Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka YouTube ee Macalin Tech. Weli waa loo socda taxane aan ku baranayno HTML iyo CSS. Maanta waxaan qaadanaa casharkii afraad oo ku saabsan classeska, sida loo qoro iyo faa'iidooyinka. Kusoo dhawaada muuqaalkii oo faahfaahsan. Waa arag classesku ma wax browserada ka muuqda. Markii lasoo furo browserka hadda ani waxaa soo furay Live Server kaliya oo igeynaya browserka. Hadduu Live Server kugu jirin, fadlan halkan kasoo tagto, inta ku qortid Live Server waad helaysaa insha Allah. Hadda right click ayaa dhahaya, kadib open live server ayaa dhahayaa si uu igu furmayo live serverkayga. Waayahay, hadda wuu noo soo furmay live serverka. Waxaan sameynaa halkan si nagu yaraayo si aan u dejino shaashada. Browserkana aan ku furno qaybna code editorka ama Visual Studio. Kadib halkan taabo si uu kala baxo dhinaca. Halkani waxaa uga jeedaa waxyaabaha aan kusoo qaadanay casharadii hore. Haddii aad soo daawan, fadlan dib ugu noqo channelka saddexdii casho oo kan ka horeysay aan ka diyaarin. Faa'iidooyinka uu classku leeyahay ama classeska waxaa ka mid ah halkani waxaa uga jeedaa, halkan waxaa uga jeedaa h2 oo ku qoran macluum. Sida halkan browserka uga jeedaa h2 ayaa haddana ku qoran pageka oo ku qoran v1 asan. Hadaa ujeedid, waxaa rabaa inaa classyo kala duwan way qaadanaysaa. Colorada isu color ayuu qaadanayaa. Tusaale, halkan waxaa ku qoranaya style qornay. Kadib waxaa dhahnaa h2. Kadib h2 markaan dhaho, waxaa soo furanayaa falaala ah si ay color uga dhigo. Kadib waxaa qoraya color, color. Kadib colorada mid ka mid ah ayaa siinaya. Labadoodii wuu qaatay colorkii buluuga. Kaas keliya ayaa u dhimay in uu qaato colorada. Coloradaas h2 ama colorada aan siinayno muuqaalada soo socda ayaa ku qaadanaa. Hadda waa tusaale aan ku sharxano classka. Tusaale, kan dambe waa gelinayaa class. Sida class u geliyo dhowr siyaabo oo kala duwan ayaa loo qoraa. Haddaaba barnaamijkan Visual Studio Code aad isticmaaleysid, dhibic ayaa qoreysaa, kadibna classka magaciisa. Tusaale h2 kadib enter dheh, isagaa isu qoriya intii oo dhan. Adi h2daas ayaa qoreysaa. Kadib kan waan ka qaadayaa si aan u yareeyo hoos inta. Kana waxaa siinayaa, kan ayaa siinayaa colorka buluuga. Waa dhahayaa icon, icon dhibic oo ah class. Kadib classka h2, kadib wakan Si hoose ayuu kala ku qaatay. Si kale loo qorana way jiraan class CSS ka hadda u bixi. Sidoo kale loo qoro muuqaalada aan ku sharaxno CSS ka ayaa ku baranaa. Hadda waa fahantay faa'iidooyinka classka. Hoos imo, hoosa tegaya, kadib dhibic, kadib mid aan ku qoraya macruuf macruuf inta. Kadib waxyaabaha aad rabtid ayaa halkaasi ku qoraysaa. Waxyaabo kala duwan ee ahaato ayaa ku qoraysaa. Waata halkan fiirsa. Assalaamu calaykum 1 million. Kadib hadda colorkaas haddaan u siiyo colorka CSS markii la joogo, waxaa leeyahay tusaale macruuf. Classka magaciisa ayaa sheegata macruuf. Kadib classka markaad sheegata, L2 ayaa leedahay. Kadib kii dambe fiirsa, waxay tahay background. Backgroundka waxaa qaadanaya wax walba oo ku jira classka macruuf. Tusaale, CSS-ka muuqaalo ayaa kasoo muuqaalada iga ayaa ku arki doontaa. Hadda waa kan, wuxuu qaatay background, ma qaadan backgroundkii. Tusaale, inta in uu colorkii qaatay, waxaa dhihi karaa kala fontiyada ku jira ama qoraal ku jira classkaas white ka dhig. Waa waxyaabaha uu ku fiican yahay classku ayay ka mid tahay. White dabas waa qoraa, white caadina waa qori kartaa oo kamida. Kadib #FF waa qori kartaa. Waa CSS ka ayaa ku baranayna. Kadib waxaa soo gelinayna waxyaabo kale classka gudihiisa. Kadib border halkan L2 waa ka tirtiranaa. Classka waxa ku jira ayuu si qaasa u qaadanaya borderkaas. Waa qaadanaa macruuf macruuf. Fiirsada, waxaa classka ku jira farta cadaan ka dhigaya. Haddaa mid mid u rabtid inaad u yeertid, waa qoraysaa classka iyo kaa rabtid. Kadib tusaale, body ayaa soo qaadanayna, b aa qoranaa, kadib wuu ku qoranaa. CSS ta aan u bixinina waan iska tirtirnaa. Haddaan aysan barnaamijkan loo yaqaano Visual Studio Code, waa qoraysaa intan intan, kadibna classka dib magacaasiyada, kadibna waa soo dhigaysaa. Saas ayaa loo qoraa. Insha Allah muuqaalada soo xiga waxaa ku baranaa CSS iyadoo sida hadda oo aragteen loo qoriyo, iyadoo pagekaada lagu qoriyo oo pageka lagu ilaalinayo. Intaas ayaa muuqaalka maanta ku dhaafaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.